Kulan looga hadlayay qorshaha qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa Muqdisho warkan inooga soo diray.
Shirka wadatashiga qorshaha qaran oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorshaynta Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen wasaaradaha qorshaynta ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, guddi loo xilsaaray talaka bixinta qorshaha qaran, ururada aan dowliga ahayn iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa looga hadlayey qorshe qaran oo ay yeelan doonto dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta, Mudane Cabdiraxmaan Caynte, ayaa faahfaahiyey qorshaha u yaalla dowladda dhexe, kaasoo socon doona muddo 3 sano ah.
Qorshahan qaranka hadda aan wadno, sida loo sheegay, waa 3 sano. Sababta aan 3 sano uga dhignayna waxay ahayd, waa run wasiir Xayir, dalalka intooda badan shan shan sano ay u samaystaan. 3 sano sababta aan uga dhigna waxay ahayd, markaadan 25 sano qorshe lahayn, meel inaad ka bilowdid waay. Meeshaan ka bilaabaynaan u arkaynay inay tahay in maaragtay bal horta 3 sano la sameeyo, weliba saddexdaas sanona ay noqoto mid la bedeli karo, sanad walba wax lagu dari karo, waxna laga dhimi karo, iterative ah, oosan ahayn wax fixed oo meel ku qoran. Marka la fiiriyo duruufta dalka uu hadda marayo, 2017-ka bisha January ka bilaaban doontaa, waxay ku eg tahay December 2019-ka haddii aan la idmo. Qorshahan wuxuu waafaqsan yahay wax loo yaqaano IPRSP ama hanaanka dhimista saboolnimada, oo ah hanaan caalami ah oo aan ku khasbannahay in aan marno. Sababta aan ugu khasbannahayna waxay tahay, waxaa nooga xiran in amaahda Soomaaliya lagu leeyahay laga dhaafo. Waxyaabaha nooga xiran mid ka mid ah waa in aan sameyno mashruucaas. Wasaaradda Maaliyadda noo hoggaan nooga ah mashruuca dhimista amaahda Soomaaliya lagu leeyahay, laakiin waa inaad barnaamijkan kusoo dartid. Waxaa kaloo uu qorshahani waafaqsan yahay ama si gaara xoog u saaraya haweenka iyo dhallinyarada.
Wasiirku waxa uu sheegay inay kala duwan yihiin baahiyaha ka jira dowlad goboleedyada dalka, oo loo baahan yahay in maamul kastaaba uu samaysto qorshe qaran oo ku salaysan baahiyihiisa gaarka ah.
Sababta dowlad goboleedyadu ay halkan maanta u yimaadeen aanan uga mahad celinin runtii waxay tahay wadatashigaas inay qayb ka yihiin. Hadhowna wuxuu markay qorshe qaran noqdaanna cid walba ahamiyadaheeda iyadaa og, iyadoo la kaashanayo xogta aan hayno iyo wadatashiga la kaashanayo, laakiin ahamiyadaheeda iyadaa og. Waxaan ognahay hadda Puntland, intaan ognahay, ayaa ah dowlad goboleedka keliya ee hadda qorshe u samaysan yahay oo dhaqaale horumarineed uu samaysan yahay. Markaa fiirisid, laba ahamiyadooda waaweyn ah ku jirta: midna waa wadooyin, midna waa biyo. Wasiir Saciid waa fadhiyaa, waa isixi karaa haddii aan khaldannahay. Labadaas ahamiyadood waxay ka turjumayaan baahida Puntland ka jirta. Waxaa laga yaabaa South West inay ka duwanaato, Jubbaland ka duwanaato, Galmudugna inay ka duwanaato, laakiin cid walba ahamiyaddeeda sideedaan u tixgelinaynaa. Marka qorshe la samaysto qaran uu noo qoran yahay, wixii Soomaaliya hadduu noqdo dhowr bilyan, 2 bilyan, 3 bilyan hadduu noqdo, hadday tiraahdo Soomaaliya dowladdu 1 bilyan waa bixin karnaa, 2da bilyan oo kale inaan maaragtay ciddina siinaysa aan soo weydiisano waayo. Hay-ado badanaa dalka imaan doona. Hay-adahaas haddaanay isku xirnayn oo aanan siyaasad cad ka lahayn qaabka ay dalka usoo galayaan, annagoo dhan aan ku wareerayna. Sida hadda aan raq u noqonnay oo cid walba meeshay kasoo naga soo gaartay ay naga goosanayso oo kale haddana nagu dhici doonto. Marka inaan taa annagoo ka waabanayna siyaasaddaas samayno, inaan nagala qayb gashaan.
Wasaaradda Qorshaynta ayaa ku guda jirta samaynta qorshe qaran oo ay yeelan doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdisaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.